Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad leh. Munaasabaddan farxadeed ee maanta aynu joogno ee ah abaalmarinta shaqaalihii loo soo xulay ama loo gartay inay noqdaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee mutaystay abaalmarinta sanadkii tegay ee 2022, waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu sannadaha kasii dambeeyana shaqada hadda laydinku abaalmariyey iyo mid kasii wanaagsan baa qaban doontaan. Waxaan u mahadnaqayaa waaxda cuduudda shaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda ee hawshan ka soo shaqeeyey iyo guddigii qiimaynta. Tiirarka maamul wanaagga ayay ugu mudan yihiin isqiimaynta, isla xisaabtanka iyo abaalmarintu. Wasiir Sacad safar buu ka soo galay, ilaa maanta uu ku maqnaa. Hadal kooban si usoo gaabto wakhtigu, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.